Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac. Wararka aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo xilkii ka qaaday xeraaliyaha guud ee qaranka, mid cusubna magacaabay. Jadwalka cusub ee doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee habraaca oo la shaaciyey. Hay-adda NISA oo beenisay in xildhibaan Dalays laga hor istaagay inay ka baxdo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ciidamo ka tirsan dowladda ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo ka socda kuwa wadanka Kenya oo buuxdhaafiyey xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dhegaysiga dacwadda uu xisbiga Ximilo Qaran ka gudbiyey dowladda federaalka oo toosu bilaabatay. Wararka dibadda ee aan idin helan waxaa ka mid ah Iiraan oo dibadbax uga hortagaysa dibadbaxyada gudaha waddankaas ka soconaya. Waxaad daawateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waa 25-ka bisha 11aad Novembar 2019. Warkeenii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud xilka xeerraaliyaha guud ee qaranka. Waxa uuna xilkaas qaadis ku sameeyey xeerraalihii guud ee hore ee qaranka Axmed Cali Daahir. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in magacaabistan ay ku timid soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habeynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaanka cadaaladeed ee hufnaanta ee ka dhaqdhaqaaqay guud ahaanba hanaanka garsoorka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda una jeediyey hay-adaha sharci dejinta in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka iyo xeerka ee khuseeya dhismaha golahana, si loo dhammaystiro dib u habeynta garsoorka iyo sidoo kale hanaanka cadaaladeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xeerraaliyaha guud ee qaranka ee la magacaabay in uu waajibaadkiisa shaqo u guto si sharciga waafaqsan dastuurka iyo sidoo kale shuruucda kale ee dalka u yaala, uuna shacabka Soomaaliyeedna u adeego si hufan iyo cadaaladi ay ku jirto. Hadalkaas ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya. Axmed Cali Daahir ayaa ka mid ahaa saraakiisha dowladda ee hogaanka u hayay shareecada Soomaaliya ee islamarkaana kiiska dacwadda badda u horgeeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey jadwalka xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa u aseeyey in 25-ka ilaa iyo 28-ka bishan ay noqoto waqtiga la xaqiijinayo odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 29-ka Nofembar ilaa iyo 9-ka bisha Decembar lasoo xuli doono xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. 10-ka ilaa iyo 12-ka Decembar ayay sheegeen in howlgelin doono baarlamaanka Galmudug ee 13-ka ilaa iyo 16-ka Decembarna la dooran doono guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Ugu dambeyntii guddiga ayaa 17-ka ilaa iyo 23-ka Decembar u cilaamiyey in ay dhici doonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Warqadan ayay soo saareen guddiga waxaa ku saxinaa guddoomiyaha guddiga farsame ee maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudugga Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi. Guddigan ayaa waxaa loo aseeyey in ay diyaariyaan doorashada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona maalmihii u dambeeyey muramo kala duwan ay ka taagneed doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudugga. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa beenisay inay xildhibaan Daleys Xasan Aadan ay ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor istaagay in uu u dhoofto garoonka, inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo maanta ka hor hadashay golaha shacabka ayay tiri: "Waxaan fasax geystay guddoonka shalay ee aan muddo 10 cisho ah aan ku maqnaado ee deegaan doorashadeedu ay tahay degmada Luuqa." Waxaana sidoo kale ay sheegtay in ciidamada ammaanka nabad sugidda Soomaaliya ay ka hor istaageen safarkeeda, iyo sidoo kale in bar ayaa la igu yidhi mana bixi kartid, kamana bixi kartid airportka. Waxaa ku haystaa hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya dembiga aan ka galay iyo kiiska aan ka galay, ayay tiri xildhibaanada oo maanta baarlamaanka ka hor hadashay.
Wararka 24-ka saac oo la xidhiiray hay-adda nabad sugidda ayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan waxay u sheegeen inaysan jirin wax amar ah oo hay-adda nabad sugidda ay u gudbisay maamulka garoonka oo ay ku hor istaagtay xildhibaanka. Hal qof oo ka tirsan NISA lama uusan hadlin maalmahan. Wax kasta oo dhaca NISA ayaa lagu eedeeyaa, ayuu yidhi sarkaal la hadlay wararka 24-ka saac. Waxa uu sheegay in xildhibaanka laga doonayo in ay soo gudbiso caddeyn muujinaysa in ay NISA celisay. Haddii maamulka garoonka u sheegeen inay NISA hor istaagtay, waxaa laga doonayaa in maamulka ay weydiiso caddeyntaas ama qoraal, mana jirto arrintaas, ayuu yidhi sarkaalka NISA ka tirsan. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Xildhibaan Dalays ayaa lagu tiriyaa xildhibaanada aanu isku fikirka ahayn xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadeedu ay tahay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo koox burcada oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka. Dagaalka oo muddo socday ayaa waxa yimid kadib markii dadka deegaanku ay ku wargeliyeen booliiska rag hubaysan oo dhac ka geysanayay xaafadda Gubta ee degmadaasi, waxaana dib goobta u gaadhay ciidamada ammaanka dowladda. Inta la xaqiijiyay, waxaa iska horimaadkaas ku dhintay hal qof, iyadoona uu ku dhaawacmay mid ka mid ah, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah dadka wax dhacayay. Dhinaca kale, ma jirto weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska Soomaaliyeed, kuna aadan dhacdadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana shaqeynaya goobihii ganacsi iyo sidoo kale isku socodka degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa shacabku ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay kusoo kordhayeen kooxaha falalka amni darro ka geysta gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyagoona kooxahaasi qaarkooda ay dileen dad doonayay in iyagu ay mobeelku ka qaataan. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maantay mar kale bilowday dhagaysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dacwadan oo la xiriirta is-hortaagii lagu sameeyey Sheekh Shariif oo kusii jeeday Kismaayo ayaa xisbigu waxa uu u gudbiyey 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2019. Wararka ayaa sheegaya in goordhow ay bilaabatay dooda u dhexaysa xeraaliyaasha qaranka iyo garyaqaanada u doodaya xisbiga Himilo Qaran. 18-kii bishan ayay si rasmi ah maxkamaddu uga gashay dhegaysiga dacwadda oo salka ku haysa arrimo maamul, waxaana fadhigaasi ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garsoorayaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubno kale oo ka socda xisbiga Himilo Qaran. Lama saadaalin karo natiijada kasoo bixi karta dacwadan iyo sida ay wax u noqon doonaanna. Si kastaba, xisbiga Himilo Qaran ayaa ku doodaya in loo gafay xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda federaalku ay ku xadgudubtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Kenya ayaa waxay ciidamo xoogan soo dhooftay xuduudda degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, iyadoona dhinac kale aan la garanayn ujeedka rasmiga ah ee ciidamada Kenya ay halkaas u gaareen. Ciidamada milatariga waddanka Kenya ayaa Axaddii si aan hore loogu arkin jirin waxaa loogu arkay xuduudka degmada Ceelwaaq, halkaasi oo lasoo sheegayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan. Warar ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay garab iyo gaashaanba u yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ku-xigeenkiisa koowaad ee Maxamuud Sayid Aadan oo maalimihii lasoo dhaafay ku xanibnaa degmada Mandheere ee gobolka NFD oo Kenya ay maamusho. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka loo diiday inuu gudaha u galo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, kadib markii mas-uuliyiinta degmooyinkaas ay sheegeen inay ka go-een Jubbaland inteeda kale. Jubbaland ayaa ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ku eedeysay inay awoodda ku manquuniyaan gobolka, iyaga oo taageersan dowladda federaalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo khilaaf uu kala dhexeeyo Jubbaland ayaa waxa ay maamulada degmooyinka gobolka Gedo ku amartay in aan la shaqeyn Jubbaland, iyadoona qaar ka mid ahba ay u hoggaansameen.
Madaxda Jubbaland ayaa waxay dowladda federaalku ku eedeeyeen in xaaladda ay ka abuurtay gobolka Gedo kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiyaba ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle, afhayeenka ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa dhankiis waxa uu sheegay in ciidamada Kenya uu ku eedeeyey in ay weligoodaba gaashaan u ahaayeen Jubbaland. Warkan wararka 24-ka saac ayaad ka daawanaysaane dibadda. Dibadbax la qorsheeyey in uu maanta ka dhaco magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan ayaa dunida tusi doona cidda ay yihiin Iiraaniyiinta dhabta ah, waxaana sidaas sheegay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas oo la yaab ku tilmaantay in dowladda ay dowlada shisheeye ay taageerayaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda. Dibadbaxyada oo markii hore ka dhashay qiimo kororka lagu sameeyey gaaska ayaa isku bedelay kuwa ka dhan ah dowladda oo lagu gubay ugu yaraan 100 banki oo tobaneeyo dhismayaal oo kale. Waa rabshadihii ugu xumaa ee Iiraan tan iyo markii Iiraan ay demisay kacdoonkii gargaarna 2010, waa 2009, markii tobaneeyo qof ay ku dhinteen dibadbaxyada. Kadib dibadbaxyada dowladda ayaa waxaa la sheegay in hadda dowladda Iiraan dhankeedu ay qorsheynayso banaanbaxyo kale oo wasaaradeeduba ay sheegtay inay ku doonayaan in dadka caalamku ay tusaan xoogaga Iiraaniyiinta. Guud ahaana baahinteeni galabnimo waanaga intaas, waana mahadsantahay, nabadgelyo.